Wareysato xaalad ku saabsan waxbarashada. Dad waxgarad ah, aqoon-yahano ah, mujtamaca. Faa'iidadu waxbarashadu waxay ku xidhan tahay marka ugu horeysa waxa la yidhaha siyaasad tacliimiya oo ay dowladdu dejiso manhaj.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan waraysi gaara oo aan la yeelan doono Doctor Yuusuf Xaaji Maxamuud, ahna guddoomiyaha golaha siyaasadda iyo horumarinta beelweynta Mudulood, ahna waaye arag in badan usoo joogay arrimaha waxbarashada, anagoo markaasi wax ka weydii doono arrimaha waxbarashada dalka. Guddoomiye, kusoo dhawo Nuurka Bulshada TV.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulilah. Caanib Cabdulaahi, aad ayaad ugu mahadsan tahay. Idaacaddan Nuurka Bulshadana waa soo dhoweynayaa, maadaama ay inta badan xoogga saaraan bulshada wixii danta u ah. Baraarujinta awdaana waa soo dhaweynaa. Intaas kadib, waxaan ku faraxsanahay oo maanta ii ah qiimo inaad wareysato xaalad ku saabsan waxbarashada oo aan in badan waayo arag u ahay dhinaca waxbarashada, maadaama aan ka mid ahaa bahda waxbarashada Soomaaliyeed.
Aad iyo aad, doctore. Haddii aan gudagalo su-aalaha, ka waran xaaladda guud ee waxbarashada ee burburkii kadib ama sanadihii ugu dambeeyey, dhan tayo iyo dhan horumar ahaaneedba waa sidee?
Waa mahadsan tahay. Xaaladda waxbarashada burburkii kadib waxay ahayd xaalad runtii dad waxgarad ah, aqoon-yahano ah, mujtamaca aada u jecel abaabul ay sameeyeen inay bilaabeen ama ay dib u bilaabeen waxbarashadii burburtay, iyadoo bayska koowaad ama aasaaska waxbarashadaas ay ahayd dadka in laga keeno dhinaca xun ee dhibaatada dadka ku haya dagaalada, si dalkan uu u yeesho dad wax u barto. Waxaa laga soo bilaabay meel hoose oo ah waxaan hadda aanan ku tilmaami karin ama aan kusoo koobi karin waqtiga yarka ah waraysiga ah, laakiin waxaan leeyahay qayb weyn ayay ka qaateen aqoon-yahanadii bahda waxbarashada ee xilligaas u istaagtay inay dib u yagleelaan una soo celiyaan, si bulshada yarka ah ama jiilka cusub ee mustaqbalkoodu dhisan yahay si ay u dhisaan. Marka waxay ahayd xaalad aada loogu baahnaa runtii, murugo badanna dadka ka saartay, iftiin badanna keentay.
Aada iyo aad, guddoomiye, waktigaas iyo hadda marka loo eego, dadku yacni u faa'iideysi badan yihiin waxbarashada, yacni ay diiradda saaraan inay ka faa'iideystaan oo ay waxbartaan. Sidoo kale yay fursad u helaan waqtigaas iyo hadda ay u fududahay inay fursad u helaan waxbarashada?
Faa'iidadu waxbarashadu waxay ku xidhan tahay marka ugu horeysa waxa la yidhaha siyaasad tacliimiya oo ay dowladdu dejiso manhaj tacliimeed ee dalka loogu talagalay ee ka turjumaya siyaasadda waxbarasho ee xukuumaddaas. Waxaa xiga markii la helo manhaj dhammaystiran ee siyaasaddaas ka turjumaya, kadibna la helo muqarar deegaanka Soomaaliya ama dalka Soomaaliya siiradiisu iyo taariikhdiisu ay ku jirto iyo taariikhaha kale ee dalka kale. Markii la helo macallin fiicanna la helo oo maadada uu dhigayo aada ugu tababaran, lana helo maamulo dadka iyo dalka unaxaye la xisaabtamo, kuna xisaabtamo ardayga waxbarashadiisa. Marka haddii aan soo qaadno runtii xilliga hadda la joogo, waxbarashadu koray u kacday, saray aaday, qiimay yeelatay. 30kii sano ee ugu dambeeyay dalka waxaa ka soo baxay aqoon-yahano badan, waxaa ka soo baxay dhallinyaro badan ee waxbaratay xilliga burburka oo aan hore u jirin. Dhinacaas markaan ka fiirino waa sayidka positiveka ah. Dhinaca kale markaan fiirino, markaan ka hadlayno postgraduate oo kale, runtii waxbaa jira. Waxyaabaha jira waxaa ka mid ah, haddii aan soo qaato example, kuliyadda caafimaadka waa kuliyadda aadka muhiimka uga ah inay soo saarto dad qaadi kara mas-uuliyad caafimaad dadka inay u fidiyaan. Waa dad la rabo in ay muxuu ahaa ka soo dhex baxaan ardada. Waxaa mararka qaarkood aan maqalnaa jaamacad 200 oo muxuu ahaa dhakhaatiir ah soo saaraysa muxuu hal semester, jaamacad kale waxay soo saaraysaa 150. Waxaaba laga yaabaa mid ka mid a inay soo saarto 300 hal mawsim.
Anigu arrinkaa isaga ah waxaan u arkaa run ahaantii waa wax badan oo dib u dhac ayaa ka yimid. Waxaa laga shaqaynayaa in dhakhtarka qiimihii iyo muxuu ahaa awooddii uu dadka inuu ku badbaadiyo cilmi ahaan uu lahaa inay hoos u dhacday. Kuliyaddaas scientifiga ah waxay u baahan tahay qalabay u baahan tahay, waxay u baahan tahay macalimiin qualified u baahan tahay, waxay u baahan tahay arday u diyaarsan ee soo saar laga soo saaray dugsigiisa hoose, dhexe, sare, ee maadooyinka uu ku fiican yahay ay yihiin maadooyinka scientifigaas. Marka dhinacaas asaga ah waxaad moodaa wax yar dhaliila inay jirto. Waxaan aad muxuu ahaa aan ugu talin lahaa dhinaca kuliyadda caafimaadka inay koobnaadaan dadka soo baxaayo si ay u noqdaan arday waxtar u leh ama dhakhaatiir dadka waxtar u leh. Waxaa socdo dalalka qaar waxaa la yidhaahdaa macalinka ha ku soo baaso qish si arday qish uu ugu baaso, macalinka ha ku baaso qish si dhakhtarka ugu baaso qish, injineerka uu qish ugu baaso, dhakhtarku uu ku dilo patientkii wuxuusan aqoonin, injineerkii guriga uu dhisay isaga uu ku dumo. Waxaasoo dhan waxaa keenaya taya la-aanta iyo quality control oo dowladdu ay samaysay ama siyaasad waxbarasho oo ay dowladdu samaysay oo lagu maamulayo, lagu kontroolayo, maadaama ayna jirin waxyaabaha noocaas way dhici karaan. Markaan ka fiirino dhinaca kalena, waa macquul dadku inay wax bartaan, inay muxuu ah dadaalaan, waxay ka fiican tahay inay wax baranin. Marka waxaan leeyahay aad waxaan hoos ugu xariiqayaa arrintaas oo ah in jaamacad ka mida 70-ka jaamacood ee Xamar ku taalla inay 300 oo dhakhtar ay soo saarto hal sanad, wax aad muxuu ahaa maskaxda bini aadanka oo ka weyn waayo. Marka waxaan leenahay arrintaas alla fiiriyo.
Aada iyo aad aada umahadsantaa, doctore. Bishii hore Agost dhexdeeda wasaaradda waxbarashada waxay soo saartay foundation ahaa in ardaygu markuu secondary ka baxo kadib uu hal sano haddana sii fadhiista class si uu maadooyinka ama asaasiga basicga looga sii dhiso. Arrintaas ma kula muuqataa mid hirgelayso, iyadoo ardaygu uu 12 sanadood wax soo baranayay, haddana inuu class kale dib waqti kale usii bixiyo? See kula muuqataa arrintaas?
Aragti ahaan waxay u baahan tahay arrintaas marka hore in la sameeyo research.
Aad iyo
Marka la sameynaya researchkana waxaa lagu salaynaya horta kow, ardada jaamacadaha u gudbayso 100% meeqaa tiradii ama muxuu ahaa intii loo baahnaa la timid, meeqaa u baahan in lasoo dhiso oo foundation u baahan, iyo meeqaan u baahnayn. Waxaan qabaa arrinkaas wuxuu ka dabamari karaa inuu soo degdego. Waa aaminsanahay wuxuu ka dabamari karaa maadaama manhaj dowladdu ay leedahay oo siyaasaddii dalkan ku degsan oo muqararkiisina uu dhammaystiran yahay, macalinkiina loo tababaray uusan jirin, oo qaab private ah ay u socdaan, qolo kastana manhajka iyadu ay diyaarsato. Waxaa aad iyo aad aan muxuu ahaa aniga aan usoo jeedin lahaa aragti ahaan arrinkaas in xoogaa u degdegaa ila muuqato. Waxaan ku talin lahaa in marka hore siyaasad midaysan ee tacliimeed dowladdan ay samayso, min Raas Caseyr meesha Soomaaliya geeska gees iskuullada ay la wareegto dowladdu, privateka xataa haddii ay noqonayso in ay iyadu iskuulladii ay maamushay ay ku salayso waxa ay soo dejinayso. Waxaan dhihi lahaa arrinkaas wuxuu u baahan yahay in si sax ah loo taxliiliyo, lagana arko dhinac kasta oo aan laga arkin hal dhinac. Waxaan qabaa fikir ah barnaamijkaas foundationka ah ardayga haddii dugsigiisa hoose iyo dhexe iyo sare soo maro waa ku filan tahay inuu muxuu ahaa halkaas wixii asaasiyaadkaha uu ku helo. Jaamacadda iyadaaba laga yaabaa semesterka hore inay siiso foundation, inay siiso si ay usoo kabto. Marka in manhajkii waxbarashada ahaa ee laba yani maya xilligii waxbarasho ee ahaa 12 sano in si aan loo fiirsan loogu daro hal sanoo kale waxay keenaysaa culays ku imaanaya ardadii. Waxay dhimi kartaa in dadkii qaarkood ay garaafkii waxbarashada uu hoos u dhaco, dadku ay yidhaahdaan waqtiga aad uu dheer yahay, mana ka gaari kartid. Marka waxaan ku talin lahaa in la tayeeyo manhajka, in muqararka la tayeeyo, macalinka la tayeeyo, dowladduna iskuullada dalka iyadu intay la wareegto siyaasad waxbarasho oo u degsan inay ku fuliso. Intaasaan aniga wuxuu ahaan ka dhihi lahaa arrinkan.
Aad iyo aad, doctor. Marka maxaad is leedahay adi ahaan in la mideeyo manaahiijta iskuullada iyo jaamacadaha heer state ilaa heer federaal, maxaa diidanaa is leedahay?
Runtii su-aashaas waa jirtaa. Inta badan manaahijta jaamacaduhu waxay ku yimaadeen qaab private ah. Dhinacaas waxbarashadu inay private gasho, waxaa laga rabaa in tartan u yimaado waxbarasho oo jaamacaduhu ay sameeyaan dhexdooda tartan, si ardayga uu u doorto jaamacadda uu isleeyahay waa ka tayo fiicanta tan kale. Waxaa ka maqan meeshaas mas-uuliyaddii dowladda, wasaaradda tacliinta sare. Wasaaradda tacliinta sare mas-uuliyadeedii ayaa ka maqan. Waxaana isleeyahay wakhtiga ayaa xoogaa sababay mooye, haddii duruuftan laga baxo in ay miday lahaayeen, manhaj midaysanna loo diyaarin lahaa, iyadoo lagu salaynayo waaqica dalkan ka jira siyaasad ahaan manhajka lagu dabaqayo. Marka waxaan leeyahay qaar la mideeyey waa jiraan, laakiin sida lagu mideeyey si barnaamij kale oo aan muxuu ahaa ahayn roolkii wasaaradda tacliinta sare ayaa lagu mideeyey. Marka waxaan qabaa manhajka mar haddii la yidhi hal sano oo waxaa lagu daraa waxbarasho ah oo aasaas ah, in manhajka la mideeyo, macalimiintu ay helaan tababar fiican, wasaaraddana ay u shaqayso min muxuu ahaa gobolladoo dhan, heer state iyo heer federaal ay ka shaqayso, gacantan ay ku hayso kormeerka tayeynta waxbarashada. Markaas ayaa laga yaabaa wasaaradda tacliinta sare iyo waxbarashadaba inay soo gudbiyaan barnaamij ah baahiyaa timid markaan samaynay research samaynay, waxaa noo soo baxday 12-ka soo inaysan ku filayn, in ay soo gudbiyaan suurtagal waaye. Kadibna la yidhaahdo maamulayaasha iyo muxuu ahaa dhammaan golaha waxbarashada ama guddiyada waxbarashada inay ka niqaashaan barnaamijkaas, ma la qaadan karaa mise lama qaadan karo. Arrintaas marka waxay u baahan tahay in jaamacadaha la mideeyana. Waqtiga ayaa diiday hadda, laakiin waa saamaxaysaa in bayska hoose waxbarashada lasoo dhiso, iskuulladii dhulka la xoreeye la geeyo, maamulkoodana dowladdu ay yeelato, macallimiin ay tabarto ay geyso, tayeynta waxbarashadana ay xoogga saarto. Marka waxaan leeyahay halkaas ayay ka imaan kartaa in manhajkan la mideeyo. Privatekana hadduu keeni waayo tababar waxbarasho oo tayeyn ah, laftiisu waxa waaye dhaliilaa jirto. Marka waxaan leeyahay ha laga shaqeeyo si dalka horumarkiisa looga shaqeeyo. Wuxuu ku imaan karaa dowlad kasta ee ku mashquusha ama miisaaniyadeeda inta badan geliso research, waxay ka hormari kartaa dowladaha kale. Marka waxaan leenahay xoogga ha la saaro post graduate-ka, waxaa la baraayo ha noqdaano dad wax baari kara, wax soo saari kara. Dowladdana waxaan kula talinaynaa si caqabadahan yaryarka ay uga tallaabsato in manhaj tayaysan oo ayada siyaasadeeda ku dhisan iyo macallin tayaysan oo wasaaraddu leedahay iyo nidaam waxbarasho dalkan oo dhan saameeya inay la timaado. Intaasaan kusoo koobaa.
Aada iyo aad aada umahadsantahay, Doctor Yuusuf. Guud ahaan intaasaa kusoo afmeerayaa wareysiga gaarka ah oo maanta marti noogu ahaa Doctor Yuusuf Xaaji Maxamuud, oo ka mid ah bahda waxbarashada dalka, sidoo kalena ah guddoomiyaha golaha horumarinta siyaasadda Mudulood. Aada umahadsantahay, doctore. Halkaad ka daawanayseen waa Nuurka Bulshada TV. Anigoo Canab Cabdulaahi Xasan ayaan idin socodsiinayay. Kulanti dambe oo xiiso leh.